Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya colaadii gobolada koonfurta Soomaaliya 30-ka sano ka shidnayd oo markaan si rasmiya ugu wareegtay gobolada waqooyi. Habar Awal oo markaan midiyahooda iyo masaarteeda u qaadatay colaad dhiigu ku daato. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magaalooyinka ay dooneyso inay cagta mariso iyo sidoo kale xaalka Muuse Biixi Cabdi oo isbedelay. Isimada iyo sidoo kale garaadada guud ahaan deegaanada SSC iyo sidoo kale Puntland oo kulan degdega ku yeeshay magaalada Garowe, waxaana laga gaarayaa go-aanka ugu dambeeya aayaha gobolada SSC, marxaladda dagaalka iyo sidoo kale maamulo sameynta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weli waxa uu wadaa dhiiladhaansiga colaadeed ee uu doonayo inuu kaga hortago qorshaha lagu duminayo xukuumaddiisa ee baarlamaanku uu la soo foogan yahay. Waa kuma saraakiisha sarsare ee ku dhacay kana soo dhex muuqday liiska dadka cunaqabataynta la saarayo? Cabdikariin Xuseen Guuleedkii fashilmay oo markaana weli madaxa ka nool. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Falogare oo sheergare beydka la wadaag saaxiibada, aragtidana qeybta hoose nagu reeb. Ana ku bilownay sida khuburo caalami ah ay saadaalinayaan, colaadii muddo saarnayd gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa markaan u muuqata inay u wareegsatay oo ay u aagbedelatay aagga gobolada waqooyi oo ahaa dhul nabdoon, islamarkaana aynan ka jirin colaad marka laga reebo dagaalo goosgoosa oo beelaha dhex mari jiray. Balse dagaalka ahliga ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee koonfurta dalka ayay ka badaqabeen laga bilaabo qeybo badan oo ka tirsan gobolada bartamaha, waqooyi bari iyo sidoo kale waqooyiga iyo galbeedka waddanka. Sida xogta aanu ku helnana, xaaladda markan ay foolanayso magaalada Hargeysa ayaa ah mid khatar badan oo udubada iyo sidoo kale tegidadaba u siibi karta nabadgelyadii aagga waqooyi. Muuqaalka like saar oo sheer garee, ku xirnow page-ka dhambaalka wararka. Xogta la helay ayaa waxay muujinaysaa in beesha Habar Awal ay markaan biraheeda iyo masaarteeda ay u qaadatay sidii ay u burburin lahayd oo cagta ay u marin lahayd maamulka Muuse Biixi Cabdi. Sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay, waxay dooneysaa in ay aag cusub ay ka sameyso dhinaca Laascaanood, Caynabo iyo sidoo kale Og. Sida xogta aanu ku helnay, Muuse iyo sidoo kale Habar Awal ayaa isgafay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la isku maandhaafsan yahay mustaqbalka dheer, iyadoo weliba ay jiraan siyaasiyiin la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo ka daba qaadanaya saraakiil Muqdisho iyo sidoo kale Qatar iyo Imaaraadka Carabta ku kala sugan, kuwaas oo qaarkood ay u hanqaltaagayaan in ay ka wada kalluumaysi siyaasadeed tagaan gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta. Markan waxaa budka ugu xooga badan ee u muuqda inuu yahay midka lagu jajabinayo maamulka Muuse Biixi Cabdi ama lagu burburinayo waxaa kor u sita Subayr Awal oo u muuqda in muddooyinka lasoo dhaafaba uu diidanaa dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaanba inuu ka qayb galo colaadda Sool oo ay ku tilmaameen isir nacayb iyo sidoo kale dad sifayn. Maadaama uu ku fashilmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in dagaalka Laascaanood uu soo afjaro ka hor intaan la gaarin 18-ka bisha May oo ah marka loo istaagayo gooni iskutaagga Somaliland, ayay mar kale isbeddel ku sameeyeen siyaasadooda Sool, iyagoo u muuqda weliba in ay iska saari doonaan qayb ahaan ciidanka kacdoonka wada ee Muuse Biixi. Muuse ayaa ku harsanaan doona Habar Jeclo qeybo ka mid ah, iyadoo weliba ciidamada beelaha qaarkood ama jufooyinka qaarkood ee Habar Jeclana ay iskaga baxayaan aagga Sool. Saacadihii ugu dambeeyey muranka iyo ismarwaaga ayaana cirka isku sii shareerayay ku aadan ka qayb qaadashada dagaalka. Muuse ayaana u muuqda in uu xagaldaaciyey dhammaan wadajirkii iyo sidoo kale ishaysashadii bulsho ee Somaliland. Dhinaca kalena, magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaa ka bilowday kulamo kala duwan loogana hadlayo xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaan SSC, iyadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hanqaltaagayo in uu sameeyo Puntland ballaaran oo Majeerteen madaxa kaga fadhiyo. Balse hartida kale iyo Dhulbahanta ayaa ku gacan sayray arrintaasi, islamarkaana tilmaamay inaynay Garowe hoos tegayn oo ay ku tilmaameen inuu yahay kawaankii.
Horumarka siyaasadda iyo sidoo kale nabadgelyada SSC muddo hortaagnaa, horseedayna in Somaliland 15 sano ay maamusho Laascaanood. Isimada ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaana leh kulamada ay ka tashiga, waxaa kasoo dhex muuqday Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, Islaan Ciise Islaan Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali, Beeldaaje Faarax, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud waa Garaad Cabdulaahi, iyo sidoo kale garaado kale, kuwaas oo si gaara diradda u saaraya 16 sano kadib halka ay u guureyso SSC, iyadoo weliba la doonayo in la wada aqoonsado SSC dowlad goboleed gaara ah oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, iyadoo la joojinayo damaca maalmihii lasoo dhaafay jahwareerka ku furay howlgalladii ka socday aaggaas iyo qorshihii SSC ay dooneysay in ay ciidda kadib kula wareegto deegaanadeeda, oo la aaminsan yahay inay dhabarjabin ku sameeyeen siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland. Ayaa wadahadaladu ku qotomaan, iyadoo maalmaha soo aadan la filayo in war-saxaafadada rasmiga laga soo saaro. Dhowr jeer ayay Puntland iyo SSC waxay kulamo ka yeesheen isku biiridda labada dhinac ama kala go-a labada dhan. SSC odayaasheeda iyo garaadadeeda ayaa diiday in ay barax noqdaan, iyadoo weliba la xirinayo hadalkii Garaad Jaamac ee ahaa SSC barax la-aana oo Khaatumo noqota islamarkaana dhista dowlad goboleed hala ii keeno. Taas waxaa diiday madaxda Puntland oo sheegay in ayagu matalaan SSC islamarkaana ay doonayaan in ay ballaariyaan hay-adaha Puntland, iyadoo weliba heer gobol iyo heer degmaba ay tagayaan goboladaasi. Waxaa la aaminsan yahay in dhowr kulan lagu kala tegay, balse hadda dhaqanka Puntland iyo dhaqanka SSC ay kulamadan si gaara iskugu wajahayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaan waxa uu biro tumanaya sidii uu u geli lahaa difaac siyaasadeed oo adag, isagoo iska caabinaya kooxaha doonaya in ay mar un maraqiisa siyaasadeed cabaan, iyagoo weliba si gaar ah maalmihii lasoo dhaafay heestoodu ay uga shidnayd dalalka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Qatar, halkaas oo ay ka socdeen kulamada dhoolla caldaynta iyo sidoo kale wadhiiladhaansiga duminta xukuumadda, iyadoo laga leeyahay laba ujeedo oo kale ah in Soomaaliya aynan iska saarin ururada hubeysan, in ciidanka awoodooda iyo sidoo kale dadaalada saraakiisha iyo heerarka kala duwan ee madaxda in la nusqaamiyo, in la furo colaad marka dambe u xubsiibata mid qabaa'il, maadaama ciidamada hadda wada socda ee dadka deegaanka iyo militarigu ay noqon doonaan haddii howlgalladu ay istaagaan inay deegaanadooda dib ugu laabtaan. Kooxaha hubeysan ee dadka deegaanku waxay markaasi bilaabi karaan isku dhacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ay deegaanka ka geystaan, waana midda la doonayo in Soomaaliya looga horiyo halkaasi colaad dhiig badan oo ku daato. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaan doonaya sidoo kale inuu sii xiro wadada baarlamaanka, iyadoo la aaminsan yahay in wasiirada qaarkood ay u janjeeraan dhinaca baarlamaanka iyo Xasan Sheekh, halka sidoo kale qaarka wasiirada ka midana ay daba safan yihiin oo ay doonayaan inay difaacaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse. Haddii Xamse uu ka adkaado oo iska difaaco kooxaha doonaya in ay dhabar jabiyaan xukuumaddiisa, waxa uu heli doonaa istiraatiijiyad iyo astaan siyaasadeed oo uu kusii nagaan karo kursiga, siina wadi karo howlaha xukuumadda Danqaran. Danqaranna waxay markan ay u noqotay dhibane kooxo shisheeye oo lacag badan ku bixinaya. Waxaa la aaminsan yahay in ugu yaraan 40 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay ka baxayso dalalka gobolka, halka tiro intaa ka badan ay ka imaaneyso dalalka Carabta, iyadoo lacagtaasi ay ku socoto kooxaha dalaaliinta iyo xildhibaanada farqaha horsanaya ee ku bedelanaya duminta xukuumadda. Waxay iskugu jiraan xildhibaanadani xogo ka tirsan Al-Shabaab, kuwo horay uga tirsanaa kooxo qabaa'ilku uu ku dheeraaday islamarkaana qabyaalad fog la riimaya, iyo sidoo kale kuwo cuqdad kale ay kaga jirto in Soomaaliya ay horumar sameyso oo dhinaca nabadgelyada ay u tillaabsato, kuwaas oo deegaano gaar ah u arka in ay hormari doonaan haddii Soomaaliya ay weydo xasiloonida iyo nabadgelyada ay tiigsanayso. Dowladnimada oo horumarta dad ayay xanuun badan ku haysaa, waana inaad ogaataa muwaadin in qaar badan oo iskaga dhigaya dowladnimada in ay iyagu lafdhabar u yihiin, in ay yihiin birta kala jaraysa oo mar walba ku howlan in canshuurta iyo sidoo kale dhaqaalaha laga qaado ay kugu gowracaan kuguna dumiyaan dowladda, iyadoo weliba taas beddelkeeda doonaya inay abuuraan rabshado, ururo argagixiso iyo sidoo kale maalgelin dembiyada abaabulan. Waana midda xilligan la doonayo in Soomaaliya lagu furo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafaba la arkayay dhaqamo gurucan oo mas'uuliyiin iyo shakhsiyaad kala duwan ay dabada ka riixayaan, kuwaasoo doonaya in ay Soomaaliya ku furaan boog aynan ka daawoobi doonin. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada aragtida qaybta hoose noogu dhab ku xirnow Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.